La wado inay ka dhacdo sanadka soo socda 2026 magaalada dalka Soomaaliya oo dhan. Doorashadaasi oo ah doorasho cod iyo qof ah, awoodana shacabka lagu kulanti. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaanu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka madasha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho maanta ka furumaya. Dabcan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo hore ayuu u joogay, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Saaka waxaa kusoo biiray madaxweynaha Galmudug Isteega Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan in uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dabcan marka ay yimaadaan Lafta Gareen, shirka si toosa ayaa loo bilaabi doonaa. Waxaana ku tusi doonaa sawiradii ugu dambeeyey laga soo qaaday madaxweynaha Qoorqoor oo si toosa hoteelka uu ka degayay magaalada Muqdisho, ama dabcan booqday madaxweynaha dowladda SSC Dr. Cabdiqaadir Axmed Cali ayaa dabcan booqday. Yacni madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa booqday ninkii Firdhiye ahaa. Dabcan shirka dhowaan ama saacadaha nagu soo aadan ayuu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo looga arinsan rabo arrimaha doorashooyinka iyo sida oo kale arrimaha ku saabsan yahay la dagaalanka kooxaha khawaariijta, sidii looga ciribtiri lahaa geyga Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Axmed Cali ayaa hoyga uu ka degayay magaalada Muqdisho ku booqday dabcan madaxweyne Qoorqoor, halkaas oo lagu lafaguray arrimaha dabcan shirka madasha wadatashiga iyo dabcan qodobada yani halkaas laysla soo qaadi doono. Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC ayaa shirka inay ka qayb galaan loo madleeyahay. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaan doonaa in arrimaha masiiriga ummadda looga hadlo. Shirka madasha qaranka ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha doorashada soo socota, in dalka Soomaaliya uu u wareegay doorashooyinkii dadbanaa laga tegay, doorasho cod iyo qof ahna ay ka dhici doonto magaalada, dabcan dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel kasta in ay doorasho ka dhici doonto. Sidoo kale madaxweyneyaasha ayaa inta aan shirku bilaabanin kulamo gaaragaara yeelan doona afarta madaxweyne. Waa madaxweynaha dowladda SSC Dr. Cabdiqaadir Axmed Cali, sida oo kale waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green, waa madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha iyo dabcan waa Lafta Gareen, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye, iyo gobolka Banaadir oo amiir uu dabcan hogaaminayo. Maqaamka gobolka Banaadir ayaana hore loo ansixiyey. Shirku waxaa la filayaa in uu saacadaha nagu soo aadan si toosa uga bilowdo magaalada Muqdisho, shirkaas oo ah shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin doono. Shirka waxaa dibad joog ka ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa dibadda ka jooga Puntland oo ilaa iyo hadda hooyadii federaalka oo duuday oo yacni inay duuday oo diidan inay shirka kasoo qeyb gasho. Sidoo kale shirka haddii qabiil la eegayo, beelaha Daarood waxaa matalaya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, halka beelaha Hawiye iyo Raxanweyn ay kala matalayaan Cali Guudlaawe oo Abgaalo Hawiyaha, Qoorqoor oo Habargidir oo Hawiyaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo isna nin madaxweynaha dalka ah oo Hawiye ah. Shirkan ayaa lagu gorfayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo dabcan sidii loo ambaqaadi lahaa in awoodda shacabka Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Shirkan ayaa dabcan beesha caalamkuna waxay ku cadaadinaysaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerkiisa inay ka soo qayb galaan. Shirkan ayaa la filayaa inuu dhowaan ama saacadaha nagu soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadli rabaa arrinta doorashada iyo dabcan la dagaalanka kooxaha argagixisada khawaariijta. Qofkii diidan iyo qofkii kaleba shirkan uu dhacaya, uu dhacaya, uu dhacaya. Shirkani magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaamin doona shirkan iyo afartiisa maamul goboleedeed oo kala ah Koonfur Galbeed kow weeye, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Khaatumo State ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Saddex afartaa maamul ayaa ka qaybgeli doona, halka beelaha Hawiye ay matalayaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan, Daaroodna ay kala matalayaan Dr Xamse Rooble iyo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Kii kale naxaya ama dabcan doonaya inuu waxyaabo kale ka hadlo way u dhammaatay, oo yacni Daarood rag baa u matalaya, oo yacni waxaa jooga Xamse Cabdi Barre iyo Dr Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa matalaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyaga waa laga maarmay oo kaadhkoodu waa gubtay. Dowladduna hadda waxay wadataa SSC ayay u aragtaa prime golden wax la dhaho, ama in ay SSC la duuliyo ama SSC in ay meeshaa fadhiisato. Dowladda wax kasta iyadaa ku bixinaysa. Tan kale, SSC maanta dowladdu uma baahna, laakiin dowladda ayaa SSC u baahan. Sababtu waxay tahay ceelal shidaal oo xaddhaafa ayaa ku yaala deegaanka SSC. Ceelasha shidaalka ayaa dhammaan waxaa la doonayaa in lasoo saaro. Dowlado fara badan oo Maraykanka, Chinaha, Qatar, Turki, wadamo badan ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan khayraadka ceegaaga deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanka SSC. Marka haddaad xanaaqi lahayd iyo haddaad caytami lahayd iyo haddaad wareeri lahayd iyo haddaad dhulka madaxa la dhici lahaydba, SSC maanta horay u socotay. SSC cirkay gashay. Shirka madasha wadatashiga qarankana miiskeeda ayay ku fadhidaa, xaqeeda ayayna dhacsanaysaa. Haddaad xanaaqi lahayd iyo haddaad ooyi lahayd iyo haddaad barooran lahayd. Qodob kaloo barnaamijkeena xasaasiya ku jira, meeshii Puntland ahayd gaajaa loogu baqtay. Warar hordhaca oo iga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan bari ilaa dhan kasta deegaanada Puntland, maanta gaajada ka jirta ma malaysan kartid. Xataa waxaa la sheegayaa ciidamadii qaarkood inay kasoo baxayaan buraha Calmiskaad iyo Caalmadow, iyagoo uga soo baxaya mushahar la-aan baahsan oo halkaa ka jirta. Siciid Cabdulaahi Deni dadkii ku noolaa deegaanada dowladda Puntland halkaas ayuu ku dhagay, qaarna way tahriibeen. Waxaa la sheegaya 500 oo qof oo majeerteen u badan oo weliba Maxamuud Saleemaana in ay ku ladeen badda udhexaysa Libiya, badda udhexaysa Algeria iyo Spain. Siciid waxa uu wadaa qowda maqashii, waxna ha u qabanin. Siciid waa dhaalim, dhaalim dhalay, calooshiisa wax deeqa maahaane wax kaloo isagu ma oga. Hadda aynu kusoo noqona barnaamijkeena. SSC waa maamulka keliya maanta Soomaaliya oo dhan ay u baahan yihiin, waa maamulka dowladdu ay lugaha haysato, waa maamulka maanta go'aan rasmiya ka gaari kara masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa maamulka keliya ee masiirka doorashada hageyn kara. Deegaanada SSC dhammaan waxaa laga qaatay kaadhka codaynta. Dr Xasan Sheekh Maxamuudna hore ayuu aqoonsiga iyo ra-iisul wasaarihiisa ugu dhufteen. Xamse Cabdi Barre ayaana goob fagaaraha ka sheegay in ay SSC tahay maamulkii lixaad ee soo kordha kusoo kordha dowladda federaalka Soomaaliya. SSC ciyaar maa, waa bridgeka isku xiri raba ummadda, bridgeka keliya isku xira midnimada. Haddii aan SSC jiri lahayna dalka Soomaaliya wuu kala go'i lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Yacni SSC la-aantii Soomaaliya waa horey kala go'i lahayd, waana la kala fogaan lahaa. SSC waa maamulka keliya Soomaalinimada. Qof kastoo maanta Soomaalinimo jecel, qof kastoo calanka buluuga u dhimanaya deegaanada SSC wuu imaan karaa, wuu maal gashan karaa, wuu ku noolaan karaa, dhul buu ka gadan karaa, suura buu yeeli karaa. War SSC, deegaanada SSC tusaale ahaan waxaynu ka bilaabanaa Puntland. Caal Madow iyo Calmiskaad, gobolka Bari oo dhan argagixisaa u fadhida Deni uu meelu ka marelay, ciidamadoodii hadda way ka soo baxayaan. Galmudug kala badho badh argagixisaa haysata. Hirshabeelle iyaga warkooda badaah. Koonfur Galbeed iriddu u fadhiya. Axmed Madoobe isaga warkiisa badaah oo Kismaayo maahana meel kale kama taliyo. Deegaanka SSC min Hawd ilaa Nugaal guntiisa waa maamulka keliya ana argagixiso dhulkiisa Daacish iyo Al-Shabaab dhulkaas aan lagu arag laguna arki doonin. Wallahi wala iyo bila waa xaqiiq. Deegaanada kale ee Soomaalida, maamul goboleedyada kale oo dhan Soomaalida fiiri, dhulkooda dhan argagixisaa gacanta ku haysa, laakiin SSC waa maamulka keliya argagixiso aynan gacanta ku haynin. Waa maamulka keliya dhulkooda dhulkiisu uu xor yahay. Waa maamulka keliya. Wasiire haddaad beenta moodaysaan, wasiiradii federaalka ee dhowaan Prime Minister Xamse Roble la socday, nin walba gaadhigiisuu ka haystay. Magaalada Muqdisho staff baa lagu dhex maraa, waad ogtihiin, ammaan male. Laakiin Laascaanood markaad joogtid gaadhigaaga adoo wata, wasiir Cali Xoosh isagoo gaadhi isagoon cidila soconin buu dukaamada ka adeeganayay. Marka SSC Horay u socotay, way dhaqaaqday. Marka SSC dee Ilaahay mahane, bini'aadan uma baahna. Aynu kusoo laabano shirka madasha wadatashiga ayaa dhowaan ka furmi doona ama saacadaha nagu soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Qoorqoor waa iskeenay oo golaha waa soo fadhiistay, yacni Qoorqoor waa yimi. Qoorqoor hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho saaka waxaa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC, Dr. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Horena waxaa usii joogay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudulaawe. Dhammaan madaxdii way joogaan. Hadda waxaa la sugayaa Lafta Gareen inuu saacadaha nagu soo aadan magaalada Muqdisho markuu cagaha soo dhigo in si toosa uu shirka ugu biiri doono, shirkana lagu gorfayn doono masiirka ummadda Soomaaliyeed, shirka madasha wadatashiga lagu gorfayn doono, laguna xalin doono, yacni loogana hadli doono laba qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad waxaa weeye doorashada la wado inay ka dhacdo sanadka soo socda 2026 magaalada dalka Soomaaliya oo dhan, doorashadaasi oo ah doorasho cod iyo qof ah, awooddana shacabka lagu soo celiyo, deegaanada Soomaalidana dhammaan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, yacni deegaan kastana la geeyo sanaaduuqda. Taasaa looga hadli rabaa. Sida oo kale waxaa looga hadli rabaa yacni la dagaalanka kooxaha khawaarijta, argagixisada, shayaadiinta ah, si looga xoreyn lahaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya, loona soo afjari rabo kooxdan shayaadiinta ah ee manaxayaasha ah. Muuqaalka sii sheergare, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.